Waa 10 sabab oo inta badan dadka shaqaalaha markii shaqada ay ka tegayaan ay sabab ka dhigaan, loona baahan yahay qof kasta oo maamulihii ama manageri inuu runtii la socdo shaqaalihiisa. Haddii 10-kaa mid ka mida meesha uu ka jiro, waa inuu runtii ka ilaaliyaa shaqaalaha. Daawada, 10-kaa shay koowaad wuxuu noqonayaa qofka shaqaalihi hadduu arko shaqadan uu qabanaya inaanu jeclayn. Haddii qofka shaqaale uu jeclaan waayo shaqadan uu ka shaqaynayo, oo passion haddii la waayo, xamaasad iyo jacayl uu u qabo shaqada haddii qofka shaqaalaha laga waayo oo jacaylkaasi ama xamaasadaasi meesha ay ka baxdo, waxay u dhowdahay qofkaa shaqaalihii inuu ku fakiro inuu meesha ka bedesho. Daawade, dadku marka ay ka shaqeynayaan shaqo ay jecel yihiin, passion ay u leeyihiin, xamaasad ay u hayaan, kama daalaan. Laakiinse qofka haddaanu shaqadan uu ka shaqeynaya aanu jeclayn, oonu runtii naftiisu aanay ka helayn, markiiba runtii waxaa soo gelaya caajis, markiiba waxaa soo karaahiye ayaa soo gelaysa shaqada uu jecel yahay, uu necab yahay, markiiba waxaa soo gelaysa shaqada inuu ka tago inuu ku fakero. Marka kow, calaamadda koowaad ama sababka koowaade shaqada shaqaaluhu ay shaqada uga tagaan waxa weeye iyagoo shaqada aan jeclayn. Sababka labaad da'wada waxa weeye shaqadan uu qofku ka shaqaynayo iyadoo aan runtii buuxin qofkan valueskiisii, qiyamkiisii iyo ahdaaftiisii. Haddii shaqadaasi buuxin weydana, qofku shaqada uu ka tagaa. Isagoo shaqo fiican qofku haysta oo lacag fiican qaata, haddana hadduu arko shaqadan qiyamkiisa inay kasoo horjeedo, mabaadidiisa noloshan uu ka leeyahay inay kasoo horjeedo, ahdaaftii uu isla xaqiiji inaanay shaqadan aanay gaadhsiineyn, hadduu qofku shaqalu taa ogaadana oo uu yaqiinsadana, wuxuu ku fakiraa shaqadan siduu uga bedelan lahaa. Marka iyaduna waa sabab keentaa qofku runtii shaqada inaanu kusii raagin, markuu arko qiyamkiisii inay duminayso oo shaqadu ay dhib u keenayso, qofkaasi shaqada uu ka bedelanaya. Daawada, sababka saddexaad waxa weeyaan ay keenaya qofka shaqale shaqada inuu ka tago waa qofkan shaqaalaha ah oo runtii ogaada ama dareema shaqadan inaanay kor u qaadin xagga aqoontiisii iyo khibraddiisii iyo kartidiisii. Hadduu arko inaanay shaqadan faa'iidaba u lahayn oonay kor u qaadin, qofkaa shaqaale wuxuu ku fakerayaa shaqada inuu ka tago oo uu ka bedesho. Marka shaqadu noqoto mid uu ogaado inuu wax uga dambeeya aana jirin, oo already wax khibradoo dambe uu ka faa'iidaya aana jirin, aqoon u kordhaysa aana jirin, macluumaad dambe u helaya aana jirin, tababaray wax kale aan uu ka helaya aana jirin, aqoontiisu aanay ku dhismayn, halkaa uu taagnaanayo, qofkaasi wuxuu oranayaa: "War shaqadan mid kaaga fiicanood kor uga kacdo ood khibrad ka hesho ood aqoon ka hesho raadsa," buu oranayaa. Shaqada inuu ka bedesho ayaa u badnaanaysa. Daawada, qodobka afaraad ama sababka afaraad ee keena qofka shaqaalay shaqadiisa inuu iskaga tago waxa weeyaan waa qofkan shaqaalaha ah oo uu maamulayo maamule aada u adag, aada u qalafsan, runtii aanu qofkan jeclayn. Hadduu maamulahan maamulayo qofkan shaqaaluhu noqdo maamule aada u xun oo qalafsan oo qalbi adag oo naxariis lahayn oon shaqaalaha u wanaagsanayn oo runtii dhib badan ay kala kulmayaan, qofkan runtii muxuu ahaay shaqaale wuxuu ka fakirayaa inuu shaqada ka tago. Bale waxaa jira tusaalaa jira ama waxay yidhahdaan xikmad tiraahdaa: qofku shaqada ugamuu tegin shaqo ahaane, wuxuu uga tegay ninka maamulaha ah. Marka waa waxyaalaha looga tago shaqada markuu qofkii maamulaha kugu xumaado. Qodobka shanaad ee shaqada looga tagaa waxa weeyaan qofkii shaqaalaha oo shaqadu ay ku noqotay daqad iyo runtii muxuu ahaaye wax ku keenaa dhib ku keena caafimaadkiisa. Hadday shaqanu noqoto qofkii runtii shaqaalaha culays ku noqoto, culays ku keenaya caafimaadkiisa inuu waxyeelo, hadday taasi timaadana, qofkii shaqaalaha shaqada wuxuu ku fakiraya inuu ka tago, oo markuu arko hadduu shaqadan sii wado oo uu kusii dhex jiro inay caafimaadkiisa ahay dhib u keeni karto, qofkii shaqaalay markaa wuxuu oranaya: "Shaqadan iskaga tag." Waana arrimaha keena qofku runtii inuu shaqada ka tago. Haddii goobta uu ka shaqaynayo iyo meesha uu ka shaqaynayo ay caafimaadkiisa waxyeelayso oo daqad weyn ay ku hayso, wuxuu ku fakarayaa inuu ka tago shaqada.
Daawada, qodobada aadka u muhiimkaa, asbaabta u muhiimka shaqada laga tago waxaa ka mid ah, oo runtii waxyaalaha keena qofkii shaqada inuu ka tago waxaa ka mid ah, qofkii shaqaalaha ahaa oo runtii ogaada shaqadan inay runtii dhib u keenayso reerkiisii iyo asxaabtiisii inuu runtii waqti la qaato oo uu la sheekaysto oo uu la raaxaysto. Hadday shaqadu noqoto mid dhib u keenta oo ka hor istaagtaa qofkii, markaa wuxuu ku fakerayaa shaqadan siduu uga tegi lahaa. Haddii qofkii isagii xaaskiisii la kala kaxeeyo oo meeshan uu ka shaqeynaya xaaskiisa ay ka fog tahay, oonu waqti u helayn uu la fadhiisto ciyaalkiisa, oonu waqti u helayn uu reerkiisa la fadhiisto, qofkaas markaa wuxuu ku fakerayaa, war shaqadan iskaga tago, meel reerkaaga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada aada la joogto u wareeg buu is oranaya. Marka waa asbaabaha keena qofka oo runtii u waaya waqti uu la qaato reerkiisa iyo asxaabtiisa iyo qoyskiisa. Waa asbaabaha keena qofku inuu shaqada uu ka bedesho. Asbaabaha keena qofku shaqada inuu ka bedesho, daawada, waxaa ka mid ah qofkii shaqaalaha ahaa oo ogaada meeshan creativity inaan loogaba baahnaynba. Qofkii shaqalo ogaada meeshan inaanu fikirku soo jeediyo cidba qaadanayn, fikirkiisu aanu soconayn, waxba inaanu kusoo kordhin karin, ibdaaciisa iyo waxyaalaha isaga ka dhex guxaya inaanu ka dhex xaqiijin karayn. Hadduu qofku shaqada uu ka dhex arko, waa asbaabaha keena qofku shaqada inuu ka tago. Hadduu arko cidba inaanay tixgelinayn raygiisa, fikirkiisa aan la qaadanayn, fikirkiisa aanu shaqaynayn, hadduu wax soo kordhiyo aan la tixgelinayn, hadduu qofku taa dareemana, waa waxyaalaha niyadjabka keena ee ku abuura qofka shaqaale inuu ku fakiro shaqada inuu iskaga tago. Daawo, asbaabta kale inuu keena inuu qofku shaqada uu ka tago waxaa ka mid ah qofkii shaqaalaha ahaa oo dareemo promotionba inaanu jirinba, qofkii aan la dalacsiinayninba, oo weligii intaas muddo dheer buu meesha joogo, wax dalacsiina muu helin, umana soo socoto, muddo dheer buu xafiiskaa fadhiyaa, wax weyn wax uga dambeeyo dalacsiini ma jiro, promotion ma jiro. Qofkuna hadduu taa isna ay ku dhacdana, waa waxyaalaha kana qofku inuu isweydiiyo, war shaqo kale ood promotion hesho oo tan kasii fiican oo ka sareysa oo ka mansab sareysa raadso ayay arrintana ay tahay. Waxyaalaha ku abuur qofku inuu shaqada uu ka tago. Asbaabaha keena shaqada inuu ka tago waxaa ka mid ah qofka oo runtii waxba aanay u kordhayn xaggii dhaqaalaha. Dhaqaaluhu maalintii koowaad uu bilaabay ee loogu bilaabay mushaharkii loogu bilaabay ilaa hadda qaadanaya, mushaharkiisii ma kordhaayo, dhaqaalihiisii ma kordhaayo, waxba isma bedelayaan. Waa arrimaha keena qofku inuu ka fakiro shaqada inuu iskaga tago oo uu raadsado shaqo uga fiican xagga mushaharka iyo dhaqaalaha. Daawade, asbaabaha keena qofku inuu shaqada uu ka tago waxaa ka mid ah ee runtii, allahuma salli calaa Maxamed, keensanaya qofku inuu ka wareego shaqadaas waxaa ka mid ah qofka oo shaqadii saameynba aan ku lahayn. Qofku hadduu ogaado shaqadan uu qabanaya inaanay impact inaanay lahayn, saameyn inaanay lahayn, oonay bulshada ku lahayn, oonay shaqaalaha ku lahayn, oonay cid kale ku lahayn, oo wax saameynaba aanu lahayn, arrintaas hadday qofka shaqaalaha ku timaadana, waa waxyaalaha kana qof inuu ka fakiro inuu shaqada iskaga tago. Maalintuu qofku shaqaaluhu dareemayo shaqadiisa inay saameyn leedahay oo mujtamaca ay wax kusoo kordhinayso, inuu wax ka bedelayo runtii arrimihii bulshada, inuu bulshadiisii wax la qabanayo, inuu dad horumarinayo, inuu arday soo saarayo, inuu shaqaalaha wax u qabanayo, inuu dad ka farxinayo, maalintuu ogaado shaqadiisu inay saameyn leedahay, wuu joogaya. Xataa mushaharku hadduu ku yaryahay, wuu joogaya. Laakiinse markuu ogaado shaqadan uu qabanaya inaanay wax saameynan lahaynba, sidii aaladda birtuma u shaqaynaya, wax saameynay leedahayna ma jirto, qofku markaas is oranaya, war shaqo saameyn la-od wax at least waxaad qabato waxay ummadda u tarayso u wareeg buu is oranaya. Arrintaasna waa arrimaha keena qofku inuu shaqadiisa iyo halkan uu ka shaqaynayo inuu ka wareego. Daawada, 10-kaa qodob aynu sheegnay waa 10 qodob oo runtii keensanaya qofkii, allahuma salli calaa Maxamed, shaqaalaha ahaa inuu ku fakiro shaqada inuu ka tago. Laakiinse daawad, mid baan kuu sheegayaaye, marka aad ku fakirto inaad shaqada ka tagto, markiiba ha ka tegin. Waxaa jira qaabab wanaagsan oo shaqada looga baxo.
Haddaad tirahdo aniga mushahar fiican ma qaato, waan ka tegayaa, ama dalacsiin maan helino, waan ka tegayaa, ama maaha meeshan runtii maxaa maamulaha isku fiicna, waan ka tegaya, adiga oon qorshayaal la iman waad jabaysaa, kugulama talinayo. Laakiinse goortaad ka tegaysaa waa goorma? Waa goor qorshahaaga uu sax yahay oo dhibta kaa soo gaadhaysa haddaad ka tagto iyo haddaad ku jirto ay badan tahay dhibta kaa soo gaadhaysa haddaad ku jirto. Waa goor aad qorshe aad samaysatay, A iyo B C aad samaysatay, oo haddii halkan aad ka tagto meel kale tegaysa ay jirto, xaqiiqo tahay oo la hubo. Ma raba inta shaqada aad ka tagto inaad beri maqaaxida soo fadhiisato, taa lama rabo. Waxaa la rabaa haddaad shaqo ka tegayso waa inaad wax reason saxa kaga tagtaa, asbaabo saxa kaga tagtaa, meeshaad u socotaana ay noqotaa meel ka fiican meesha haddii aad joogto. Daawada, intaasi kusoo koobana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.